Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad leh. Caawa inaan barnaamij qabto halkan igu idmay. Waxaan si gaara u salaamayaa, salaan kal iyo laaba aan ku salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha gobolka cusub ee loo doortay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka guddoomiyaha. Waxaa kaloon isagana sidoo kale aan salaan u dirayaa amba ku sagootinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka. Intaa ka sokow, maamulka gobolka iyagana si gaar ahaaneed ayaan u salaamayaa, madaxda kilalka oo dhan. Intaa kadib, anoo salaanteeda ku soconayo, asxaabteeda qaaliga ayaan salaamayaa oo laga helay Jabuuti inta badan. Intaa ka sokow, caawa barnaamijka waxaan ugu deeqay maaso magaceyga aan ugu magac daray Gorgor. Maasada Gorgor goor fog baan sameeyey oon imaka aan waqtigan aan hayn. Run ahaantii horta waxaa fiican in la isla fahmo gorgor. Gorgor waa haad uun dee, waa wax shimbir ka weyn inta aan garanayn dee haadkaba waa inaan qiyaasta uu siiyo moogtahay, waa wax ka weyn shimbirta. Sidoo oo kale xilli xilliyada kamid ah ayaan jeclaaday dee qalinkii iyo waraaqdii oo garab taallo ayaan idhi bal wax sameeyo. Anoo dee doonaya inaan wax sameeyo ayay igu soo dhacday maasadan maad ka hadlisid baan iniyo bilhaad caawa waa mala awaal moogtahay iyo sababo markaan igu taagnaade iyo ku sallahay. Markaas maasada saasay ku imatay, maasada Gorgor. Intaa kadib nolosha iska midabyo badan moogtahay, inaad mar gorgor saaxiib la noqotid, inaad mar saaxiib yeelatid, waa noloshan baa iska noocyo badan moogtahay. Marka bini aadmigu dee uma dhamays yacnaha uma dhamaato. Sidoo kale noloshu waxay kala leedahay dadku yidhahdeen yacnaha qalcado meelo dactabado. Waayo ma anigu intaa taa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qofka bini aadmigaasi Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa karaameeyey. Dee waa inaad karaamada cisiga Ilaahay siiyey aad ku tixgelisid moogtahay. Sidoo kale dadku waxay isku tixgeliyaan dee hadba siday u kala sarreeyaan, u kala waxhaystaan. Qofku dee hadduu isagoo bilaa lacaga aan waxba haysan, dee ma moonaynayaan dadku, ma tixgelinayaan. Waxay mataqaanaa dadku doonaan qofka wax haysta unba wanaagsan bay ku odhanayaan, laakiin qofka kale dee ma wanaagsanay ka dhigan tahay. Markaas gorgorkani wuxuu iga warramayaa yacnaa inay noloshu isbedeli karto, inay macnooyin badan leedahay, waxyaaba badan mogtahay. Sidoo kale maasadii baan niin bilaabayaa hadduu Ilaahay idmo. Maasadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Xalay goor caweysima Gorgor yimid magaalada, wuxuu soo gucleeyaba goonda dhigashadiisii gurigan ku noolaa gargaraac albaabkii. Soo galbaana lagu yidhi maqsin gaar ahaaneed ay gudashu ii taal, soo gal oo iguud imay indhihii ku galacsiiyey, garan waa wuxuu yahay. Waxa lalaay wuxuu yahay baan garan waayey. Gorgorkii wuxuu yidhi ha geyrgeyrin indhahoo, nafta baqa ha gelinina, haad lama gartaaniyo gorgor awliyaana, gorgor awliyaana gacal iyo ma nabad baa kusoo gowarkiisii. War wuxuu yidhi anigu de aniga nin sidaa oo caynkaasaan ahay, isku kii sheeg. Waxaan idhi gorgor yahow, waxa kaa gidmadayaad goobaysid waa maxay? Gorgorkii wuxuu yidhi gooyi aan lahaa iyo geeligama goosmine, shalay goor cawaysimayaan galihii erereed orodkay kasoo idhi. In jacaylku gubayo kuu diiday gami iyo gacaliya ayaan helay, gurmud baana ku ahay, kusoo goo warkiisii. Adigaaban kuu socdaa buu yidhi, mataqaanaa halkaad ka imidna waa halkaa. Markaabaan isgaranoon gacanqaad u fidiyoon u ballaadhshay gudashii usoo guray gasiin iyo wuxuu saaray gowsaha. Xoogaa calalis iyo waxbaan dee usoo gurayna waan wax soo waa nin soo daalay ninku, waa aniga socdo, marti buu yahay, martina dee waa inaad suuriyeysa moogtahay. Waxaan idhi gorgor yahow, gacaliya waxaan ahay naf jacayl gantaalaha ku gano, waxaan ahay raadin raadin gacaladuu rabay. Markaan guud hadhaalay jacaylada igaadiyo haasaawo ula gudo, iyadoonan iga gurayn.
Iyay garangar sheekada ku gunaanadaayo, iyay garangar sheekada ku gunaanadaayo, dabadeedna guluf iyo naxli bay isgelisaa. Adig iyo garaadkaa kusoo gaadh warkaygu. Gabadhu waa xaalkeedu waa saabaan kuwa moogtahay. Gorgorkii wuxuu yidhi inaad tahay gob iyo caad dadku kuma garansano. Galladaad u gacaliye kuma xidhna qof gaaree guulahay u magan tahay. Horta niyadda taageli kusoo goo warkiisa. Horta bal wuxuu yidhi xaaladahan waxaan iska deji moogtahay. Waxaan idhi maadaama uu halka haddana ka hadlay xaaladda, waxaan gorgor yahay magaalada gacaliya, waxaan imid geygoo la qaybtamay. Meesha waxaan anigu dee imid goor dhulka la kala soo yaan imid. Gorgor yahay magaalada gacaliya, waxaan imid geygoo la qaybtamay. Raggan gara abaysiga gacaltooya qaybtanay. Ninba gara intuu helaa ayuu gosha ku haystaa. Anna gara abaysiga kuma gooyo gudumee. Gudlashada walaalkan ka dhowraa wax gaadho. Waxaan dhahaa gurboodkiyo gooriyoodka waaweyn. Ma guroo galkeeniyo gaax bay igu deeqaye. I xasuusta gaban yahow. Gorgor yahow iyaan anu samirka isku geliyay. Warbadhi hadda haaba waanaad xasuutaan. Gorgorkii wuxuu yidhi gadgudoonka waayuu haddii ay ku gaadeen gibil kugu hagoogeen u gardhiga ayaamaha. Ninku yidhi gunbaa tahay. Wuxuu hadlay garaadkii ha u go'an odhaahdii. Wakhtigaa isgurayo halkaad galabta joogtaa isaguba gadaal imay. Gafkuu galay ku hooskeen gar allee wax dhici kara gacaliya ma kula tahay kusoo goo warkiisii. Waxaan idhi gorgor yahow gartay sheekadaadii waanadiina kaa guray kaa guddoomay saaxiib ugu gaabi hadalkii. Waan gartay baa anigu ujeedadaadii iyo waxaad lahayd nin hadal bakar hadal rabo kar la mugta. Gorgorkii wuxuu yidhi middan aad u goohtay aad u diiday gama'i gayaanka hablaha kacay maxay geesi dheer tahay? Ma gamaan haweenoo guula siiyey qurux baa ma hubtaa garaadkeed iyo gooda ay tahay? Kusoo goo warkeyga, kusoo goo warkiisii. Macnaha gabadhan horta cid Allahay cid ay tahay iyo si Allahay moomi qof wanaagsan baa maxay tahay? Waa su'aal bal ka warran buu yidhi xaaladeeda. Waxaan idhi gorgor yahow qofba garashadii hadal ninba dooq u gaar noqoy aniguna gadoo kale midaan guurso leeyahay waa geenyo ugubo guul la siiyey quruxoo waa duul gudboonoo Soomaalidu gob weeye. Horta waa gayaankii iyo gacaladaan rabay geygani Jabuuti iyo guryasamo ku dhalatoo garashada ku xeel dheer. Gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh ku abuurtay Jabuuti. Dee waa kamay haa ninka goonyo bixiyo guri kula hoyaadaba horta waa gamaan dumar. Mar haddaad gargaar iyo gurmad aniga ii tahay isii gacan walaalnimo han ku goosto gabadhee ugu goo warkaygi. Gabadhan baan waa taa waa Soomaali waana gayaankii inaan guursadana waan rabaa dee bas adigu bal gacan dee ha iga sii. Gorgorkii wuxuu yidhi mar haddaad isgeydaan han kuu guursha gabadha u gorfaynta sheekada ma u gorfaynta sheekada ma kaa siisa garaboo ma guddoontay caashaqa galgalashada habeenkii ma goohdaa sidaada ma ka goday gasiinkii. Gabadhani dee maadaama ood adigu jeceshahay iyadu ma kula haysaa jacaylka sheekada ma siisay xogtaada ma og tahay ma ku jeceshahay buu yidhi. Waxaan idhi gorgor yahow naf jacaylku kuu galay iyadana lasii gaday iyadana lasii gaday ku garmaaman ruux kala intoo beenta lagu gaday intoo beenta lagu gaday aqligeed lasii ganay intoo gacanta loo sulay gebigeeda adduunyada arooskayga goor walba bilba ay bil sii goyn ballamuhu ka soo goyn bishimuhu u gigan yihiin. Waa sidaa gadeedoo aniga iga guran tahay anna ubax u geegiyey ma guddoonto iyaduna hadal go-anna kama helo anna kama go'ayo gorgor yahow balii taray. Gabadhani xaalkeyga horta waa aroos baa loogu ballan qaadaa mar kasta ugu guur, laakiin bil kastaba dee ballantii way buraysaa iyaduna kaan bay u taagan tahay. Gorgorkii wuxuu yidhi waa xaajo guda weyn alla ilaha guracan oo gelin qaadanaysee alla ilaha guracan oo gelin qaadanaysee ha ka gudubna ruuxa kusoo goo warkiisii taa kaba tagni warkiisi warkeyga moogtahay. Waxaan idhi gorgor yahow, waxaan idhi gorgor yahow ha igu gafina saaxiib waxaad guunyo haysiyo isku gee waxaan hayo dabadeed guddoonsii baalka iyo guunyada Gobaad aabaheediyo gooltaday ka dhalatay. Isku geebaan idhi waxaad xoolay sidii waxaan anigu hayo ka gabadha kaga dega dhabangee. Gorgorkii wuxuu yidhi anaa gabadha kaa garan, inkastood nin goba tahay, iyadana garaadkeed waxaa gaday nin xoolo leh. Adigoon isla gegin baryo ha ka guri jacaylkay gaawaha u qaaday hadda gaadh is leedahay, godolkana ha gaagixin garmaqaata nacasiya ha ku noqonin guriyee, gar u dhaaf jacaylkaad bil waliba la gegan tahay. Kusoo goo warkiisii. Iska daawul gabadhan waa xaaladeeda anaaba ogo xogteedoo niyad iyo leysa arrin ma haysa hawlahaagani. Waxaan idhi gorgor yahow, maad gardaadin sheekada uma goyn siday tahay, guddi nala gorfaysiiyo gaadhsii waxgaradoo geed kale inoo celi sheekada meel kale bal iyo dad kale hala gallaan ku idhi. Gorgorkii wuxuu yidhi gurgurshaa sidiisii guudkayga soo fuul, guddidiiyo waxgaradkuba goobta ay ku sugan tahay anigaa ku geynaya. Kusoo goo warkiisii. May guddidiiyo waxgaradkuba goobta ay ku sugan tahay anigaa ku geynaya. Goobtii i gaadhsiiyey ana hadal garaadkay intii geedka joogtay goolmood waxay tidhi mar haddaanad gooyinya gabadha aad ka geel bixin, hadalaan ku goohnaba gacal iyo mayaalay taladii ku gooyeen. Meesha wax allaala waxaan kaga hadalaba ma jira yidhahdeen, mar haddaan xoola gabadha adigu aad ka bixin ood jeceshahay, waxaan dee mataqaanaa kaga hadalno isku weydiinaba ma taala yidhahdeen raggina. Waxaan idhi gorgor yahow, godol dhigashadeenii guddidii ma maarayn, geed bay ku laaleen, geed bay ku laaleen. Gefka iyo samaantaba geed baan u leenahay, waxay laba ku gohdaba odayaan u geynaa. Guddoonsii warkaygoo guulwadaha lagu simo gar ha guddoonsii warkaygoo guulwadaha lagu simo, inta hadalka gunudiyo weedhsamana gaadhsii, garta dhuxula soo galo, balse waxay ku gooyaan go balse waxay ku gooyaan go'aankooga ii keen gara inaan ka doodiyo bal inaan garwaaqsado. Nimankaa mataqaanaaye abwaanadaa waaweyn talada gaadhsii, iyaguna bal waxay kusoo taliyaan inaan dee markaa ka doodiyo in kale. Maasada intaa bay ku gabagabeeyey, waana niiga mahad celinayaa, aad iyo aad baan salaamaya saaxiibkay Xasan.